Halkan ayaa lagu bixinayaa taakuleynta 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Kaalmee kuwan oo uu hogaamiye u yahay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa deeqdan raashinka ay soo wakiisheen shacabka Soomaaliyeed ugu qaybinaya magaalada Garowe, iyadoona ay hawshan la fududeynayso mu'asasada Al-Minhaaj. Horey ayuu uga soo qaybiyey magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, iyadoona ujeedkoodu ahaa sidii loo dabooli lahaa baahida dadka aan awoodin inay helaan raashin ay ku afuraan bisha Ramadaan. Waa kan Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sharaxaad ka bixinaya raashinkan ay halkan ku qaybinayaan.
Haddii aanu nahay samafalka Kaalmee Kuwan, waxaannu maanta magaalada Garoowe ku qaybinaynaa raashin loo qaybinayo 200 oo qoys oo isugu jira agoomo iyo dad danyara. Waana markii ugu horraysay ee aanu hawl noocan oo kalea ka fulino magaalada Garoowe. Waxa ay isugu jiraa raashinkaasi, waxa uu isugu jiraa saddex shub oo raashinka asaasiga ah sida bariiska iyo sokorta iyo daqiiqda ama bur wixii loo yaqaanaba, iyo kartoon timira iyo caagad saliida. Runtii intaasi waxa weeye labada 100 ee qoys ee intaa la siinayaa, waxa weeye labada 100 ee qoys waxay ka noqonayaan magaaladan wax yar bay ka noqonayaan. Dadaalkan iyo hawshan samafalka ahi waxa ay qayb ka tahay olole aanu bilownay Ramadaanta oo ah quudinta agoomaha iyo guud ahaanba danyarta iyo masaakiinta baahan, in ay Ramadaantan ay la calool noqdaan, dadka ay la afuri karaan, la suxuuran karaan, ay la aanay ka warwarayn waxa ay cunaan. Waxaanu ka soo bilownay magaalada Burco oo aanu 200 oo qoys yani muxuuha u qaybinay raashin kanoo kale la mid ah. Waxaanu ku xejinnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maantana waxaanu joognaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal oo aanu hawshan ka fulinayno. Waxaananu rajaynaynaa in aanu goobo kale aanu tagno insha Allah biidni illahi alkariim. Baahida Allahum baa dabooli kara, laakiin waxa weeye waanu dadaalaynaa.
Sheekh Mukhtaar oo guddoomiyaha mu'asasada Al-Minhaaj ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo gacan siinaysa dadka tabarta yar ee aan awoodin.
Ugu horeyn Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadibna, runtii maanta waa maalin taariikhi ah ee samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu Ilaahay Garowe u soo jeediyey. Runtii baa Ilahay baa ku mahadsan. Meelo badan buu samafalka fuliyaa, dadka wuxuu ka qaadanaya waa dad Soomaaliyeed. Saa darteed inuu gobollo badan gaaro oo Soomaaliya oo dhan ah waa gar. Marka maanta nasiib waxay u yeelatay Garowe in uu ku xijiyo Laascaanood iyo Burco. Aad iyo aad buu umahadsan yahay samafale iyo tiimkiisu Cabdimaalig Muuse Coldoon. Mu'asasadu Minhaaj waxay bahwadaag la tahay cid kasta oo samafal wadda oo dadka masaakiinta garab qabanaysa. Sidaa darteed annagu dowrkayga waxaa weeye inaan hawsha la fududayno, dadkii u soo xullo, hawshii la qabanno. Intaas ayuu dowrkaygu ahaa. Laakiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa samafale iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo tiimkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo xoolahan la soo baxday, Ilaahay subxana wa tacaala inuu maalina maalinta ahayn uu ugu bedelo badiil khayr qaba. Dareenka marka ah in la isxilqaamo Soomaalida waa ka maqan tahay. Yacni qof samafale ah waxaa laga yaabaa dadku inay fiiriyaan, Cabdimaalig u yeeraan, mu'asasatu Minhaaj u yeeraan, dad kale u yeeraan oo qof baahan u tilmaamaan. Qofkaa u tilmaamaya ruuxiisu waxaa laga yaabaa inuu hanti haysto uu qofka gaarsiin karo. Marka Soomaalida o dhan waxaan ku baaqaya dadka muslimiinta ah, dadka walaalaheena ayaan wax ku nahay inaan wax gaarsiino. Markii aan iyaga u naxariisano, Ilahay noo naxariisanaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay tiimka Cabdimaalig iyo maxaan ku rahdaa samafalka ay wadaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.